Bahalkan warxungeelka maaragtay dadka qaarna oday geeli baa in la yidhaahdo. Jahadu markay ka lunto suu qaraf qaraf leeyahay, marka dambe god buu ku dhacaa ama dab buu ku dhacaa. Marka Xasan jahadii baa inta ka lunto maalinba meel isku rarayaayo, maalinba aadayaa. Marka haddii qofka noocaasa cidda maanta tale ka dhegaysanaysaa ka liidata. Kooxda Villa Soomaaliya ka arrimaysa oo tafaraaruqa iyo jahwareerka Soomaaliya ku riday oo magacyo badan loo baxshay oo maaragtay dal duleeye iyo dal xaraashe iyo muxuu ahaa xuub caaro iyo balaayo dhan baa loo bixiyey, meyd canaanta iyo ragga loo wada baxshay, magacyadaa badan baa loo bixiyey. Marka nimanka noocaasa hadday maanta og yihiin siyaasiyiin adag oo hal abuur leh oo wax qabanaya, hadday og yihiin maantay nimanka magacyadaa badan loo baxshay dalka saaguma cayaareen. Marka waxay og yihiin in adduunku sidaa noogu yidhaahdo waa trash, oo Maraykanka yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Soomaalidu waa trash, waa dal qashin ah, yaan laga xanaaqin. Waa run, anaaba hadda caddaynaya, waa run, waa waxaynu isugu cannahay. Maxaa yeelay ninkii dhammaa oo madaxweynaha iyo dalkan madaxweynaha ka ahaa, meeshuu dadkan iyo dalka isu keeni lahaa, meeshuu ummadda isu keeni lahaa, dowladnimadii meeshuu hagi lahaa, buu wuxuu dowladnimadii ay ka bilaabeen kooxda Villa Soomaaliya fadhido magacyada badan loo baxshay inay maatadii barakacshaan, inay ummaddii boobaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aan ku lafagureyno toddobaadkan xaaladihii ugu dambeeyey ee qasnaa ee dalka oo ay ugu horeeyaan siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka muranka ka taagan yihiin. Waxaase ugu weyn oo barnaamijkeena ku lafagureyna madaxleedka dastuuriga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay keliya kaga harsan tahay 153 cisho. Arrimahaas iyo xaalka guud ee dalka ku sugan yahay iyo halka uu madaxweynuhu la rabo dalka ayaan ku lafagureynaa kulankeenan toddobaadka. Waxa barnaamijka marti igu ah oo aan ku soo dhaweynayaa xildhibaan hore Cabdi Bare Yuusuf Jabriil. Xildhibaanna, marka hore kusoo dhawow Shabeelle.
Waa ku dhaway Shabeelle, aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya xiriirkiina.
Dabcan xaaladda dalka aad baad ula socotaa. Waxaan ku horumareynaa bishan aan ku guda jirno oo guddiga lagu muransan yahay ee dowladda federaalka misna khilaafka ka taagan yahay shaaciyeen in doorashadii golaha deegaanka oo qaybka ah waxyaabaha khilaafka uu ka taagan yahay in waa 26-ka bishan misna 25-ka ku qabanayaan magaalada Muqdisho, go-aankaasina uu yahay mid kama dambays ah. Sidee baad u aragta arrinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii arrinkaas sida u aragtaa ma ahane, waa dad haddee jahadii ka luntay sida bahalka hanqaraaraca ah oo kaleeto jahadu ka luntay oo ama oday geeli baa la yidhahdo hadba meel madaxa la gelhaya. Marka waa dad haddee iska hadlaya, waa dad maaragtay jahadii ka luntay, waa dad haddee aan aqoonba wixii ulahayn oo haddee ninka guddoomiyaha looga dhigay waa markii shanaad baan umaynaya oo yidhahdee bilhebel baanu doorasho qabanaynaa. Marka horta bal waxaa isweydiin mudan, bal doorashada ay qabanayaan iyo gole deegaan baan u qabanaynaa, horta xaggee bay ka qabanayaan? Dalkii xaggee joogaa? Ma dal bay gacan ku hayaan? Ma dowladnimadii bay muxuu ahaa baabinayaan? Maahane dal sharcigiisa iyo dastuurkiisa lagu tuntay. Marka waa koox maaragtay qarweysa oo riyoonaysa. Marka dee qofku hadduu inta seexdo riyo fiican ku seexdo tooso isagoo riyo qurux badan ku toosay ku riyooday, hadhowna uu indhaha kala qaaday isagoo sariirtiisii fangiiga, marka taa kama duwana. Marka qof riyooday oo inta riyooday oo riyooday oo wax fiican ku riyooday haddana wixii ebera ku toosay kama ay duwana. Marka waa koox maaragtay jahadii ka luntay nimankaasu, warkooda in la isku daaliyo maaha.
Marka tallaabo aan saxnayn baad u aragtaa?
Haddee qofku hadduu tillaabo saxsan qaadayo marra wax walba u hagaagi lahaayeen. Markii shanaad dib hadda uma dhigeen, yuusa doorashada dib u dhigaya, maalinba waxbaan qabanaynaa bay kuleeyihiin. Marka dee nin wadda xun oo qardajeexa oo qodaxa badan ku ordahaya imisuu socon karaa? Ninka waddada toosan oo cabirkaa ku soconayaana imisuu ku socon karaa qiyaastii? Gaarigu waddada qalqalloocan oo dhagaxa ah oo buuraha ah oo qalqallooca badan, gaarigu halkii saac imise kilomitir buu ku socon karaa? Waddada tooska ah oo cabiran oo baabuurku toos u qaadayo oo laamiga oo aan leexleex lahayn oo aan god lahayn, Baabuurku intee ku socon karaa? Marka waxay wadaan waa labadaas wax, waa qof ku ordahay. Waxay hadda ku socdaan waxay isbarbar dhigeen oo ay ku riyoonayaan qof waddada qalqallooc ah oo burburka ah oo buuraha isaga ordahayo oo ku fahayo oo dhacayo, jihadii ka luntay la mid yihiin. Marka waddadii quruxda badnayd oo toosnayd oo dalkan lagu hagaalaayo nimanku waa ka leexdeen.
Waa gartay. Markaan u nimaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneedkiisa dastuuriga ee lagu doortay Soomaalidana heshiiska ku tahay, waxaa uga harsan muddo dhan 153 cisho oo markaa ka dhigan 5 bil iyo 3 habeen misna 3 maalin. Haddii uusan la imaalin xal siyaasadeed oo dowladdiisu ay kasii shaqayso nooca doorashadu ay iyadu go'aamisay mise dowladdu shaacisay, dalka muxuu khatar ugu jiraa?
Horta dee idinku haddaad ka hadlaysaan bilooyin ba horay maaha aad leedihiin. Ma isweydiiseen 3 sano, 3 sano iyo 7 bilood Xasan dalka meeshuu ku waday? Ma isweydiiseen? Ma dowladnimuu ka shaqaynayay? Ma horumar buu ka shaqaynayay? Sharcigii dastuurkuu burburshay, baarlamaankiiba wuxuu ka dhigay nic ka dhigay, niclayaal ka dhigay, xukuumad baan jirin. Dee keligiisaa waddankii waraarka oo meeshuu doono marhayaa wuxuu u noqday tabeelle meel isaga dhegsan oo hadda tabeellaha maalinba meel uu u jeedinaya Xasan dalkii ka dhigtay. Safaradii keligiisaa soconaya, agaasimo shaqadiisii buu aadahayaa, biyatooni shaqadiisii buu qabsanayaa, wasiir shaqadiisii buu aadayaa. Dee nin dalkii wuxuu ka dhigay tabeellu ka dhigay tabeelle meel inta ku mudan magac iska wato, hadda maalin meel loo jeedinayu ka dhigtay. Marka Xasan dalka inuu saa ugu cayaaro oo dastuurkii saa ugu tunto oo wax walba saa u baabaasho oo dowladnimadii 3 sano iyo 7 bilood uu ka dhigto jiko isagu uu isleeyahay ama jiko looga shaqaynayo uu ka dhigtay, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale nimankan baarlamaanka sheeganaya oo shaqadoodii gabay oo shaqadoodii Xasan haysto, maalina markuu rabana baarlamaanka furanaya, markuu rabana oo xirhayo. Nin la yidhaahda Aadan Ansax asaguna kaba daranba jihadii ka luntay oo asaga macnihiisuba yahayba markii la yidhaahdo waxaanaan qabanayaa, haddee guri baa iga qabyaa uu la soo taagan yahay. Marka dal iyo dastuur iyo dowladnimo lagu cayaaray 3 sano iyo 7 bilood, haddee waxa u harayna Xasan ma kala jecla, haddii wax baaba'aya haddii kala adeer ma kala jecla.
Waa gartay. Dabcan doodii Madaxweyne Xasan Sheekh marka dib loo rogo 2022-kii May wixii ka horeeyey, ka hor intaan isaga la dooran, sida weyn wuxuu ugu haystay dowladdii xilliga xukunka joogtay doorashada inay tahay arrin masiiri oo dhexda lasoo dhigo oo ay ka heshiyaan saamileeda siyaasadda oo aysan noqon doorashada mid markaasi dhinac ka raran. Marka xilliga kan madaxweynuhu in go'aamadiisii hore masna doodihiisii hore iyo go-aanka maanta uu ku taagan yahay ay yihiin kuwa aanan islahayn misna aada u kala fog, maxay muujinaysaa? Madaxweynaha ma xilligaa buu saxsanaa ama xilliga kan ayuu saxan yahay?
Horta Xasan xilli uu saxsan yahay ma jirin. Waxaa fiicnaan lahay horta inuu shalay iyo doraad is dhegeysto, 2021, 2022 iyo wixii ka dambeeyo, maanta oo 2025-ka December la joogo, horta inuu is dhegeystaa fiicnaan lahayd oo bal dib isugu noqdo, bal inuu xoogaa damiir Soomaaliyeed yeesho, bal inuu maaragtay xoogaa danqasho ay ka muuqato, bal inuu yeesho, horta inuu is dhegeystaa fiicnaan lahayd. Marka Xasan hal Xasan maahna, waa 10 Xasan oo 10 weji leh. Qofku hadduu 10 weji leeyahay oo 10 magac leeyahay, dhibaatadeedu leedahay. Marka qofku waxaa fiican mas-uulka ah shalay wuxuu ku hadlaya maanta wuxuu ku hadlay inay islahaadaan, laakiin shalay waxbaan ku hadlaya, maantana waxbaan ku hadlayaa. Haddii qofka noocaasa laguma tilmaami karo hogaamiye, laguma tilmaami karo. Waxaa lagu tilmaami karaa qof aan caaqiba lahayn, qof aan dowladnimo rabin, qof wuxuu yahay aan la aqoon, qof lagu khaldamay in madaxweyne laga dhigto lagu khaldamay buu ka mid yahay. Maxaa yeelay qofku mas-uulka ah waxaa fiican sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaaliyo. Marka Xasan ma waxaanu raacnaa tii shalay mise tan maantaanu raacnaa? Marka bahalkan warxungeelka maaragtay dadka qaarna oday geeri baa in la yidhaahdo, jahadu markay ka lunto suu qaraf qaraf leeyahay, marka dambe god buu ku dhacaa ama dab buu ku dhacaa. Marka Xasan jahadii baa inta ka lunto maalinba meel isku rarayaayo, maalinba aadayaa. Marka haddii qofka noocaasa cidda maanta tale ka dhegaysanaysaa ka liidat.
Waxaa dhisan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo aanan weli kulmin.
Dabcan golahana waxay ka kooban yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee wadanka qaar badan oo ka mid ah ayaa ku jira. Waxaa kaloo dhinacooda iyaguna dabcan go-aankoodu gaar yahay dowladda qeyb ka yihiin dhinacyada ku diidan siday wax u wado, madax hore oo laga xusi karo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Dhinacyadaasi oo dhan marka la geeyo, dabcan saamileeda ayay qeyb ka yihiin, waxayna sheegeen hanaanka madaxweynaha inuu yahay mid danihiisa ka shaqeynayo oo aanay ahayn dan Soomaaliyeed, misna ay dhinacyada siyaasiyiinta ku bartami karaan. Dhinacyadan iyagu ma aaminsan tahay inaysan weli qaadin dadaal muuqda oo suuro gelin kara in dowladda lagu cadaadiyo masiirka ummadda inay dhexda soo dhigto lagala heshiiyo golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta kaleba ee qaybta ka ah mucaaradka? Ma aaminsan tahay inaanay weli qaadin tallaabadii looga baahnaa?
Aad iyo aad, 100%, 100%. Waddadii la rabay ama wixii rabay inay sameeyeen ilaa hadda ma samaysan. Waxaad moodaa sansaanka ka muuqda iyagu inay weli is haystaan oo Xasan ka faa'iidaysanayo. Maxaa yeelay kooxda Villa Soomaaliya ka arrimisa oo tafaraaruqa iyo jahwareerka Soomaaliya ku riday oo magacyo badan loo baxshay oo maaragtay dal duleeye iyo dal xaraashe iyo muxuu ahaa xuub caaro iyo balaayo dhan baa loo bixiyey, meyd canaanta iyo ragga loo wada baxshay, magacyadaa badan baa loo bixiyey. Marka nimanka noocaasa hadday maanta og yihiin siyaasiyiin adag oo hal abuur leh oo wax qabanaya, hadday og yihiin maantay nimanka magacyadaa badan loo baxshay dalka saa uguma cayaareen. Marka waxay og yihiin dad siyaasiyiin ahoo adag oo maaragtay hadaf siyaasadeed leh ama keeni kara wax nimankan culays saari kara bay ilaa baa meesha ka muuqata. Ilaa haddana waa muuqataa inayna wax muuqda ayna keenin, inay shirar iyo wadahadal iyo maaragtay Hotel Jasiira isugu tagaan oo hadal soo tuuraan maahane. Ficil baa maanta loo baahnaa in la muujiyo oo ay tusaan in dad miisaan leh oo kursigaan ahan karo inay ka horeeyaan oo hortaagan yihiin hadday ogaan lahaayeen.
Waaya.
Maantay Fiqixuub caaro iyo meyd canaan, Xamse meyd canaante iyo dal duleeye iyo dal xaraashe iyo magacyadaasu maanta loo bixiyey, shacabkii waa magacyadaa u bixiyey iyagaa. Marka waxaa la rabay inay ka hortagaanoo haddee dadka magacyada loo bixiyey oo dalkii dullaynaya waxay ahayd in ayaguna ay dhinacooda ka istaagaan oo haanta gadaankeeda qabsadaan, iyagoona xabad ridin oo sidii shalay Xasan xabadda u riday ahayd ayna xabad ridin bay dhinaca siyaasadda wax walba kaga hor istaagi lahaayeen. Marka waxaad moodaa isbahaysigaas weli tallaabadii la rabay inayna qaadin oo iyaga laftigoodii aad moodidba inay is haystaan.
Marka dal xaraashe iyo xuub caaro waxaad ula jeedaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa miya?
Xub caara hadee waxaa la yidhahdaa, waxaa loo baxshay ninka isagu markasta hadlo aad moodidba afhayeenkii xukuumadda inuu yahay la yidhahdo Fiqi. Awal waag hore wuxuu ku magacanaa Fiqi 91, hadda laakiin hadda waxaa loo bixiyey Fiqi Xuub Caaraa loo bixiyey. Ninkan dheer oo ra-iisul wasaaraha sheeganayana haddee meyd canaantaa loo baxshay oo madaxweyne dhintay 35 ka hor ninka qabriga u dhacay meyd canaantaa loo baxshay. Dee ninka madaxweynahana waa tii haddee horey loogu baxshay maaragtay dal duleeye iyo dal xaraashe iyo nin aan dal iyo dad aan kala jeclayn. Dadka noocaasa nimanka dalka ka qaban waayo ilaa hadda war soo saari waayey, haddee waxay arkeen dad ayaga xataa miisaankooda u dhigmo oo ka hor imaan kara inayna jirin bay ogaadeen.
Waayahay, waxaan kusii siqaynaa duruufaha dalka uu ku jiro sanadkan sii dhammaanayo oo gobollada qaar abaaru ka jiraan, Muqdisho oo kale oo saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay si joogtaa howlgallada barakacinta dowladda ugu fulisay oo dad badan oo Soomaaliyeed saameeyeen. Marka xaaladdu iminka waxay maraysaa dowladihii laga filayey inay Soomaaliya ka garab siiyaan dhibaatooyinkan sida Maraykanka, madaxweynahoodii waa tan uu marar kala gedisan ku tilmaamaya Soomaaliya iyo dadkeeda dal fuqara ah oo wasaqaysan, siduu hadalka u dhigay Trump, ilaa iyo Maraykankana Soomaalida sharci la-aanta lagu beegsanayo. Ma aaminsan tahay ficilada qaar ee dowladda inay ugu wacan tahay hadallada gafka ah ee dowladaha waaweyn ee caalamka maanta ugu bareerayaan Soomaaliya, oo xitaa ugu dambeeyey madaxweynaha Venezuela oo isagoo khudbeynayo Maraykanka ku jawaabaya ee tusaale usoo qaateen Soomaaliya iyo dagaalada la degay?
Horta waxaanase horta sideeda bahal waxaa la yidhi bahal doorshaan baa jira. Doorshaanka wuxuu ku nool yahay waxyaabaha wasakda iyo saxarada iyo waxaasuu ku nool yahay, ku barbaarayo, ku dhalaa. Saxaradaasu ilma ka dhalaayo, maaragtay, oo ilma ka dhalaa, saxaradaasu ku barbaaraa.
Soomaaliduna waxay ku barbaartaay aad moodo horumar inay ka dhigata beenta wax la yidhaahdo. Runtii waa ka carartay adduunka. Soomaalidu waxay u neceb tahay runtay u neceb tahay.
Haye.
Waxay adduunka u jeceshahay beenta iyo tuugada iyo dhacay u jeceshahay. In adduunku sidaa noogu yidhaahdo waa trash, oo Maraykanka yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Soomaalidu waa trash, waa dal qashin ah, yaan laga xanaaqin. Waa run, anaaba hadda caddaynaya, waa run, waa waxaynu isugu cannahay. Maxaa yeelay ninkii dhammaa oo madaxweynaha iyo dalkan madaxweynaha ka ahaa, meeshuu dadkan iyo dalka isu keeni lahaa, meeshuu ummadda isu keeni lahaa, dowladnimadii meeshuu hagi lahaa, buu wuxuu dowladnimadii ay ka bilaabeen kooxda Villa Soomaaliya fadhido magacyada badan loo baxshay inay maatadii barakacshaan, inay ummaddii boobaan, inay hantidii ummadda dhacaan, inay wax allaale iyo wixii hantiyaho ummadu lahayd ay boobaan, inay dalkii isku diraan, inay ciidamadii maaragtay cadowga u loogaan. Yacni waa koox aad moodid inay ka soo kaceen guri baahan oo gaajo ay ka soo tooseen aad moodid. Waa koox aad moodid in la yidhi dowladihii hore wax allaale wixii dhismo ay sameeyeen, jaamacada ha ahaadeen, iskuulaad ha ahaadeen, waxay aaminsan yihiin, waa koox aamintay Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre inuu leeyahay aaminsan yihiin.
Waaya.
Taasaa marka waxay ku kaliftay inay boobaan oo yidhaahdaan war ninkii baa qabri ka soo baxaya, xoolihiisii aan boobno. Marka dadka nooca u dhaqmahaya oo aan hooyo cafinayn, oo aan aabba cafinayn, oo waayeel cafinayn, oo ardadii saarkii uga dhawaajinaya, oo ummadaanu mustaqbalka dambe, jiilalka maanta jooga iyo jiilalka dambe hantidii ay maguurtay ay wax ku baran lahaayeen dadka saa u boobahaya, inna laku tilmaamo waa tuug, waa qashin, waa nasiib darro.
Waaya.
Dadkii dibadaha soo aaday in kaloo in kab oo ka miduna dee saanay dalka yimaadeen oo ay nabadda u soo u dhachayaan oo u boobhayaan, oo intii fiicnayd oo wanaagsanayd waxaa qaadatay intii xumayd, xumaantoodaa la qaatay tuugada ahayd. Meel kasta ma tuugaynu la istaagaynaa? Dalkeennii baan baabi'na, waddamadaynu nabadda u nimid oo nabadda noo keenay oo dalkana keenay inaynu boobno oo xoolahoodii boobno oo sare ka dhisanno oo aanu ku faanno, horta iyana xaq uma lihin. Soomaaliduna runta haddaan la isu sheegin, runta Soomaalidu ma ay jeclo. Laale iyo waxa dhibaato ah oo maanta nala ku sheegay, kow madaxda Villa Soomaaliya ka arrimaysaa horta mas'uul ka ah, iyagaa ceebtaa mas'uul ka ah, iyagaa la rabaa waxa inay xalliyaan, iyagaa la rabaa waxa inay ka hortagaan. Marka haddii wax nala ka sheego oo qashin nala ku tilmaamo, haddii waa waxaan keensanay ee madaxda nagu tilmaantay yaa la xagxagani.
Waaya, gabagabadaan kusii siqeynaa, waxaanu aadeynaa dhinaca maamul goboleedyada qaar sida dowlad goboleedka Puntland. Puntland inkastoo dagaal adag oo aysan dowladda Soomaaliya ku gacan siinin la gashay kooxda Daacish sanadkan sii dhammaanaya oo muddo sanad ay u buuxsantay, marka la eego howlgallada guusha ay ka gaartay ee sanadkan dhacay, walow dhowr iyo toban sano kahor dagaaladaas soo socdeen, waxaa haddana barbar socotay dib u dhiska ciidanka Puntland, ciidamada difaaca maamulkaasi, oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni qeybo kala duwana ciidanka Puntland uu soo saaray, oo ugu dambeeyeen tirada dhowrka kun ee dhowaan toddobaadkan gudihiisa tababarka lagu soo xiray xerada ciidan ee ku taala magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag oo Puntland ay ka taliso. Marka dib u dhiska ciidanka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee diiradda saaray ee Puntland, siyaasiyiinta qaar ee koonfurta ka soo jeeda ayaa dareen ka muujinayay. Sidee kula muuqataa horta dhabaha ay cagta saartay Puntland ee xoreynta dhulka buuraleyda ee kooxda Daacish laga saaray iyo dhismaha ciidanka ee madaxweyne Deni diiradda saaray iyo maamulkiisuba?
Horta ciidanka Puntland horta waxay qabatay shaqadii dowladda federaalka laga rabay oo adduunkii o dhan baaba caddeeyo. Waad aragteen sida adduunku maanta Puntland uga hadlahaya iyo horumarka ay gaareen iyo maaragtay dagaalka Daacish sida loola dagaalamayo oo ay ku tilmaameen Maraykanka u dambeeyey jaraa'idkiisa iyo meel kasta lagu soo daabacay ciidanka Puntland ciidan Soomaaliyeed oo lamida indhawaalo maana arag ay leeyihiin. Marka sideedaba waxaa fiican ninka mas'uulka meesha uu mas'uulka ka yahay, ama heer maamul goboleed ha ahaado ama dowla heer federaal ha ahaado, waxaa fiican wixii uu u dhaartay oo dalka iyo dadka ugu dhaartay horta inuu fuliyo. Dowladdii dhexe maadaama ay ka gaabisay dhinacii la dagaalankii cadowga Al-Shabaab ay ka gaabisay, ay xataa culays saartay Alqaacidada dagaalka gobollada bari lagula dagaalamay buuraha Calmiskeed, ay xataa qayb ka noqotay In ciidamada la dhabar jabiyo oo Puntland dhexeeda ay ka abuurtay qalalaaso badan iyo ciidamaan ka dhex abuurnay si dagaalka Calmiskaad ka soo looga soo baxo. Intaas wixii laga rabay waxay ayana sameeyeen dowladda dhexe, bilcakiskaasay sameeyeen isku dirkaas. Marka runtii Puntland waxay maanta ku ammaanan tahay Siciid Cabdullaahi Deni sida ay ula dagaalameen Alqaacida oo adduunka isaga soo duushay. Aad iyo aad boorta ugu mahadsan yahay. Iyo adduunkuna de hadduu ku arko inaad wax qabsanaysid oo aad dagaal galaysidna way ku garab istaagayaan, sida wadamada maaragtay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Kenya, Etoobiya, ama dhinac sirdoon ha ahaato ama dhinaca ciidan ha ahaato, ay u garab istaageen. Taa wax la dafiri kara ma ahan. Waxaad moodaa booskii dowladda dhexe hawsheedii ay qaban lahayd in Puntland qabatay oo dhinaca cadowga ay kala dagaalamayso. Dagaalkaasuna hal sano hadda socdaa, waadna ujeedaan gabagaba inuu yahay oo firxadkoodii hadda buuraha laba laba iyo saddex saddex loo qaqabanaya waa ujeedaan. Marka halkaa dee waxaa ka cad adduunka oo dhan inuu maanta Soomaaliyaba u yaqaan, Puntland u yaqaanaad moodaa, oo salka halkaa adduunka hadda u dhegtaagan yahay. Taasna waa dhabarjab bay waxay ku tahay dowladdii dhexe.
Marka koonfurta iminka waxaa ka awood badan misna shaqada dowladda Soomaaliya ee Puntland.
Haddee waaba ka muuqataaba, adduunka oo dhan baaba qirahayaba. Waxaad cad haddee wax qarsoon ma ahan. Haddee nina hantidii ummadda hantideedu uu boobhayaay oo dhacayaay oo sare ka dhisanhayaay oo dadkii isku diraya oo ku baabiinaya, nina canshuurtiisa yarayd oo dekadiisa iyo eerboorada uu ka helay buu dalkiisii ku difaacaya oo ku horumarinaya. Marka waa kaafiya kala dheeri. Waxaa soo hartay ciidamadan la tababarayo. Haddii adeer waddan aan ciidan lahayno, maaragtay ciidan aan lahayno dowlad ma noqon karo. Marka meeshii laga rabay dowladda dhexe inay xataa iyadu ciidan dhisto, qaran dhisto oo dalkan ku difaac, bay waxay door biday inay xataa ay ciidamadii lagu aaminay oo lagu wareejiyey oo dowladii hore ku wareejiyeen maanta aan xabad ayna haynin oo qabiil qabiil isu dilahayo. Waad aragteen. Waad aragteen sida maaragtay meeshii xataa ciidamada ay u diri lahayd dowladda federaalka ah oo goobaha dagaalka u diri lahayd in dadka qabaa'ilkii isleynhayo oo ciidamadii u kala baxeen. Waad aragteen siday ugu daadgureynayaan ciidamada, sidii Jubbaland loo kala qaybin lahaa waa ujeedaan. Ujeedaan Puntland laftigeeda siday leeyihiin ciidamo qaran baanu ka qornay. Marka Puntland waxay u diyaar garowday difaac dalka Soomaaliya oo dhan. Haddii loo baahdo ciidamadaas mustaqbalka waxay difaaci doonaan koonfurta Soomaaliya difaaci doonaan. Waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan lagu dhaaranayo u dhaartay inay Soomaaliya difaacaan, waa ciidan loogu talagalay inay marka hore Puntland amnigeeda sugaan. Marka waxaa fiican maamulada Xasan gacanta hoorsanaya inay dib inta isugu noqdaan, saas kale ciidan u dhisaan oo cadowga ay kula dagaalamaan, maadaama Xasan cadowga la dagaalami waayey.
Laakiin taasi soo dhantaal kuma keeni karto qarannimadii la rabay in la gaaro, haddii qolo walba ciidan difaac oo awood leh ay dhisato, iyadoo Soomaaliya siyaasaddeedu ay kala jeedo oo aanan weli heshiis dhabah jirin?
Adeer, mar ninkii dalka madaxweynaha ka ahaan dalkii hadduu walaaqay oo burush xarla ku walaaqay oo yidhi aniga ma cid kale ma hadli karto, cid kalena tale ka dhagaysan maayo, dalku ma inuu baabaa rabtaan oo maamulada marka ayna isdiyaarin ciidan samaysan oo ay isdiyaarin miyaa rabtaa? Marka maadaama nin dalkii burush xaarla ku walaaqay oo lugsaa ugu walaaqay oo wax walba cagta marshay oo sharcigii baabaashay oo dowladnimada ku cayaaray, ma ahan Soomaaliya oo dhan marka inay baaba'deen. Meeshii markaas meel mustaqbalka Soomaaliya u cararto oo ay ku higsato waa in dalka laga helaa. Marka Puntland waxay isu diyaarisay difaaca Soomaaliya, isu diyaarisay inay isdiyaariso, inay iyadu isdifaacdo, inay ciidan dhisato. Mustaqbalka haddii loo baadana Soomaaliya ciidankaas ay dib u xoreeyaan baa loogu talagala, maahane ciidan qabiil leeyahay oo qabiil gaara u difaacaya ma ahan. Marka dowladda dhexe tillaabadii ay qaadi lahayd oo ay ku fashilantay baa Puntland qaaday, waana in loo mahad celiyaa. Laakiin Xasan mahad celin ma yaqaanee, dee waa nin dalkii burush xaarla saa u marshay ku walaaqayo weeye. Marka dhibaato badan baa dalkii ninkaa usoo jiiyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, ilaa iyo dowladdii kacaankana kasoo shaqeeyey, sidoo kalena ee kasoo mid ahaa hogaankii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sidoo kalena xildhibaan federaal muddo fog kusoo jiray ilaa baarlamaankii sagaalaad ee ka mid ahaa, isla markaana barnaamijkeenan gaarka falanqeynta amuuraha siyaasadda Soomaaliya ee kulanka toddobaadka Shabeelle marti inoogu ahaa. Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan hore.
Idinka amur Shabelle TV aad baa mahadsantihiin.
Tan iyo kulan dambe, dhammaantiyadoo isku duwan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabad geliyo.